Soo dhawaada walaalaha qaaliga, meel walba adduunka ka joogtiin. Waa walaashin Shamso Maadey Official. Maanta waxaan ii wadaa quraaco yar oo fudud oo maasha Allah oo healthy ah oo mar walba aad kasoo tuuran kartid hadduu Ilaahay raali ka noqdo ayaan ii wadaa insha Allah. Ka faa'iideyso saa u sameeyey fiidiyaha gudagal dhamaystiro insha Allah. Aan bilaabano daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa walaashiin Shamso Maade Official. Please haddaa tahay markii kugu horeysay, subscribe noo saar, gambaleelkana on ka dhigo insha Allah. Asxaabay, maanta waxaan rabaa inaan nala qaybsado quraac yar. Quraacdaas aan ka sameynayo ful ama digirta oo diyaarka ah, qofka siduu u yaqaano. Ujeediin, labadan nooc ayaan rabaa inaan sameeyo hadduu Ilaahay idmo. Waa bisbaas, waa filfil, waa cusbo, intaanaan ku darsanaa. Maraq Jubbo kuma daraay. Yaanyadana waa laba xabo, basashana waa laba xabo, toontana qeyb ayaan rabaa inaan ka qaato hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Meel walba adduunka aad ka joogtana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wantum bikheer insha Allah. Waan soo jarjarayaa yaanyada, waana soo shiidayaa. Basashana sidoo kale waan soo jarjarayaa, toonka qeybaan kasoo jarayaa. Labadaana isticmaalaa insha Allah, maadaama oo ay xabadan keliya la karin karin, way yar tahay tanna saas oo kale. Marka waa isku daraa insha Allah. Adiga haddaa familkaaga yaryahay, hal xabaa kugu filan ama sideedoo kale labada xaba sameyso insha Allah. Maraq badan ayaan ka rabnaa. Marka yaanyada insha Allah waan soo shiidayaa, saas iila socda walaalihii qaaliga ah. Aan bilaabano daawasho wacan. Saliidda dabka ii saaran asxaabay, wax yar saliid ayaa usoo qiyaasay, runtii wayna karkartay, waa ujeediin. Basashii iyo toontii waaye. Toonta runtii maasha Allah, toonta caadi ma ahan. Toonta ka hortag caloosha wixii ku jiraan ku dhahay goryaan hadhiina way ka hortagtaa, caafimaadku u fiican yahay toonta. Mar walba cuntada waa ku darsadaa aniga, wax kastoo aan sameynayo shan xabo afar xabo ayaan ku daraa, maxaa yeelay waa dhiiggana way safaysaa toonta, waa ogtihiin, goryaanka way dishaa. Maasha Allah, wax badan ay caafimaad u tahay. Ani doctor ma ihi, laakiin waxaan hubaa inay wax badan ay ka hortag u tahay. Marka diyaar waaye basashii iyo toontii. Waxaan ku darsanaynaa yaanyadii aan soo shiiday, weli qalaadada ay igu jirtaa, biyo kuma darin, kaligeed ayaan shiiday. Yaanyada ayadaaba biyo leh, marka biyo iyo waxba kuma darin, tartiib ayaa u shiiday. Waa ujeedeen, waan igu qabtay kaamirada. Dabka ayaa xoogaan ku daray. Markii hore saddex uu ii joogay, hadda shan aan ka dhigay si dhaqso usoo karkarto insha Allah. Yaanyada waqti badan ma rabto, wax yar ayay u baahan tahay, 3 minute 4 minute waaba diyaar waaye, ma fahanteen? Maasha Allah waaye. Asxaabe, meeshaan waxaa kusoo diyaariyey baaquli, kadib shabaq ayaan soo saartay. Digirta ama fuulka waxay leedahay biyo, ani ma jeclo biyaha, saasaa iskaga miiraa, maxaa yeelay biyahaas Maba fiicnaba, maraqa aa u samaysata ayaa fiican. Midii labaadna waa taasaa, waa soo fiiqay, waa ujeedeen. Iyadana saasaa uga saaraynaa insha Allah. Runta biyaha ma fiicno, iska miira insha Allah. Raali ahaada, maanta hirgaba ahaayo, haddaa hurdo laga soo kacay, codka iga xiran. Saasaan jeclahay mar walba inaan iskaga miiro asxaabey. Kusula socda insha Allah. Maraqeyna diyaar waay markaan. Waa kanaa cusbadii iyo basbaaskii iyo wax yaroo heel ah ayaa extra kasoo dhigay. Waa kanaa heelka. Marka maasha Allah, heelkuu u fiican yahay cuntada, carafuu ka dhigaa. Wax maraq Jubba la dhahaa laguma daraayo, cusbadaas iyo basbaaskiisa iyo filfishiisa iyo qarfihiisa, intaas waa heelka aan dhehe. Maasha Allah. Maasha Allah, gab baa lagu soo siiya, ujeedaan. Dadka qaar way jajabsadaan oo qalaadada ayay ku shubaan oo digirta way shiidaan. Ani laakiin shiidada kama heli. Saa aniga aan jeclahay aan u kariyo ayaan ila share gareynaa walaalahey qaaliga. Haddaa ka heshaan idinkana sameysta insha Allah. Saanaa qurux badan runtii, laakiin haddii oo aad inaad mooyo u qaadato tunto ama iisheeg adiga aa shiito ma fiicno. Ani saas ila qurux badan runtii. Qof kasta dooquu leeyahay, adi waa ka dhigan kartaa, laakiin ani wax yar saan lay dhihi karaa haddii la rabo, saas aa dhehaysaa insha Allah. Wax yar hanoo karto, waa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah asxaabay, diyaar waaye markaan, waa ujeediin. Basala hal xabo basalaan soo jarjaray, tii markii horeba aan ii tusaayo waaye, kora ooga dareynaa markaan bis waaye, waa la daminayaa, diyaar waaye. Sharaxaad leen ka rabnaa basasha. Adiga haddaad jecleen waa iska dayn kartaa, laakiin maasha Allah markii rooti ama canjeelo aad ku cunaysid, waxaa waaye basasha maasha Allah way fiican tahay markaa ku cunaysid. Diyaar waaye walaalahey qaaliga. Markaan waa ka qaadayaa kist yar oo dhacaanka, waxaan rabaa inaa wax lagu cuno insha Allah. Waa soo diyaarinayaa, waa isku soo laabanayna hadduu Ilaaha idmo. Codkayga haddaa maqlaynin ka raali ahaada, maanta si xunaa hergab ii hayaa runtii, anoo codka i xiran lehba soo kacay. Marka waxaan ilaahay ciid wanaagsan meel walba adduunka ka joogtiin, maadaama la wada ciidin oo maanta dad qaar ciidayaan, shalana dadka qaar ciideen, maanta anaga labay noo tahay. Maanta qofkii ciid u tahayna ciid wanaagsanaan leenahay, anagana maanta labay noo tahay insha Allah. Marka asxaabay waa soo gurayaa, waa isku soo noqonayna. Maasha Allah asxaabteeda qaaliga ah, waa kanaa saana usoo diyaariyey fuulkii. Markaasaa rootigan ayaan usoo diyaariyey maasha Allah. Adi haddaa jeceshaa canjeelo waa ku cuni kartaa, ana laakiin rootigaasaa hadda maanta aan jeclaystay inaan ku cunno insha Allah. Shaahiina sidoo kale kama maqno meesha.
Haddaa jeceshaa cabitaanka kama maqna, waa ku cuni kartaa. Kashtabka sidoo kale haddaa jeceshaa waa ku darsan kartaa, maasha Allah. Quraacadayna saasaa usoo diyaariyey. Walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka ka joogteen, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo dhammaanteena, insha Allah. Waxaan idin iga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.